Hey guys, assalamu alaikum. Welcome to my channel.
Warqadaan isbaranaa bilowgeeni sheekada bukankaa jeclaysto aniga ayaanay jiqigaad ku baad.
Kusoo dhawaada channelkayga. Seetiin iska warrama? Alxamdulilah, aniga waan idin fiicanahay. Maanta waxa waaye Saturday waaye. Haddaa soo kacay, mar dhawaa soo kacay. Marka wejiga iska dhaqay, maxaa la hadee, skin carekeyga samaystay, lotionkeyga marsaday wejiga, waan xoogaa yarna waa soo labistay. Dharkii aan ku hurday waan iska saaray. Marka diracaan soo xirtay, gabasaar iyo garan qacman areer, because qacmahayga ma rabada inaan qaawiyo. Marka anyways, saaka maxaa lahaa, Jacob iyo Elias baa quraacii sameynaya, jikada ku jiraan. Maadaama ay maanta ay tahay weekend, Saturday waaye, weekendska waaye. Marka Jacob ma shaqeeyo weekendskana. Marka saaka wuu joogaa, quraac buu ii diyaarinaya. I'm very excited. Badanaa dee anaa quraacda kariya weekdayska, maalmuhu shaqeeya aniga quraacda kariya. Asagana marmarka qaarkooga jikadu galaa, maalmuhu shaqeynaya jikadu galaa, quraac noo diyaariya amse qadu noo diyaariya amse casha xataa noo diyaariya. Marka maanta waxaan ii wadaa inaan ituso waxaan sameynayno. They just spend the morning with us. Subaxii baad nala joogaysiin, subaxii baad nala qaadanaysiin waxaan sameynaa, subaxii baad nala arki doontiin insha Allah. Waan isoo wadi doonaa. Marka saaka saan soo kacayba, suuligaan soo galay, waan qabaystay, aniga iska diyaariyey. Also maxaa la Jacob iyo Elias saaka way baxeen, Walmart bay aadeen, xoogaa yar adeeg uga baahnaayeen. Marka adeeg yar ay soo qaateen. Anyways, hadda jikada ku jiraan. Marka waxaan rabaa inaan wado ani soo tuso waxay sameynayeen raggaas. Anigana waxaan rabaa inaan arko, because dhinacaas maanan aadin, anigu ma iska shaqeynayay. Weekendska waxa waaye maalimahayga waaye, labada maalimo oo dee Jacob guriga fadhiyo, maalimahaas aniga waqti isku qaato, aniga I relax. Habeenkii si fiican u seexdaa. Xalay camal si fiican aan hurday. Elias aabihiisa ahayay dee night shift Elias aabihiisa la sameynayay. Habeenkii asagaa usoo kacay, caanaha asagaa u diyaarinaya, xafaayadda asagaa ka bedelay, waxaas sameeya, asagaa sameeya. Aniga waa iska rasanaya un. Okay, so guys, jikadii baan soo galay. Halkaana Jacob baa wax qasaya, wuxuu qasayaa pancakes. Pancakeskaasuu sameynayaa. Waxaa ku jirta ukun iyo maxaa la pancake mix iyo caanahan iskasii caano dhinacaas yaala, ukuntana waatana. Also wuxuu noo sameyn doonaa turkey sausages. Turkey waaye, fiiri, turkey waaye. Dadaas oo dhihi doona doofaar bay cunaan, doofaar ma ahan. And also waa kana turkey bacon, kana waxa waaye turkey, labadoodaba turkey waaye, doofaar ma ahan. Just because I know the qof baa soo dhihi doona doofaar baad cunaysiin. And also flower ii soo gaday. Look my flowers, guys. Saaku maxaa la Walmart aaday asagii Elias. Marka adeegar uu soo qaaday, anigana flower, spring flowers buu iisoo gaday. Bayaa hadda uu qasayaa. Elias dhinacaas u fadhiyaa, waa kaasa Elias aabihiisu daawanaya. Waxaan usoo qaaday syrup baan usoo qaaday. Haddana wuxuu ka shaqeynayaa pancakes iyo turkeyga. Waa kuwaasa. Sidaasay u egyihiin. Halkaas waxaas midooga waxa waaye chocolate-kii waaye. Okay, so guys, sidaad u aragteen jikadii baan soo galay. Elias dhinacan buu fadhiya, caanihiisu cabayaa. Aabihiisana muxuu ka shaqeynayaa the pancakes iyo the turkey sausages. No, turkey sausages waa kaasaa. Sholadu maxaa la ag taagan yahay. And then waa kuwana pancakes midkaan u gooy. It's a little dark. Xoogaa yar bay maxaa lahaa madow yihiin amase dark brown waaye, brown oo asli waaye. Waa kuwaasna turkey sauce, bacon, not sausage. Why am I keep saying sausage? Sausage ma aha, waxa waaye bacon. Anyways guys, flowerahayga mana tusay, flower ii soo gaday saaka saan igu sheegay wuxuu aaday Walmart.
The other side looks better.
Oh, the other side looks a lot better.
Yeah, you just said that's where the full size would
Let me show them. Guys, waa kaasaa nooca kale rabo inuu tuso, dhinaca kale rabo inuu tuso.
How many are you eating?
I am only eating two. Actually, just one. Yeah, one is good enough for me. I don't think inaan laba dhamayn karo, xabad bas baan cuni doonaa. The pancakes inaan laba dhamayn karo ma malaynay, marka ani xabad lay qaadanaya. But anyways guys, flowerahayga rabo inaan tuso, flowerahaan ii soo gaday spring waaye. Marka saaka markay baxeen asiga Elias guriga waxay ii keeneen flower aniga hurda. It is so beautiful, qurux waaye. Marka I'm gonna put in my pot. Waxaan gelin doonaa hadda meesha floweraha la geliyo. Already midkaan baan haystaa, midkan laakiin flowerahan waa fake. Marka flowerahan fake aan ka saaraya si aan bahalkan u isticmaalo. Koobkan aan rabaa, bahalkan potkan baan rabaa inaan isticmaalo. Marka biyaa ku shubaya, biyo qabow, biyo qabow baan ku shubaya. Ka bacdi flowerahayga iisoo gaday baan dhex gelin doonaa. I don't know. Do I want two eggs?
Laba eggs miyaa rabaa mise xabad baan rabaa? Guys, waxaan rabay wax kale ma garanay. Gaajo ay haysa, waa mina subax. I'm just hungry. Wax kasta waan cuni karaa. I think I will do one egg. Hal egg baan sameynaya. One egg, one pancake, two sausages, and then two turkey bacon. Guys, weli hurda hurday haysa, marka waa isku qasasanahay. Anyways, also markaan quraacano xoogaa ka bacdi guriga aabihiis baan aadaynaa, amase aabihiisaan Costco u raacaynaa, Costco dhan baan aadaynaa. Waa inaan xoogaa adeeg soo qaqaadano. Marka sidaas baan sameynaynaa. Eliasna diaper u baahan yahay iyo maxaa la wipes, xafaayado u baahan yahay. Xafaayadii baa ka dhamaadeen, maynan dhammaan, laakiin waxaan anagu jecelnahay inaan wax badan haysano. Like hadda labaa haray, laakiin waxaan jecelnahay inuu guriga noo yaalo adiga shan xaba amase lix xaba camal inay guriga noo yaalin. Marka we're gonna go restock, dhowr xabaa soo qaadanaynaa. Maxaa kale? Adiga waxaan sameynaba dabaad arki doontiin, waana soo wadi doonaa, waad nala arkaysiin. So yeah. Let me get my whipped cream out. And the strawberries. I have to clean them. Say asalaamu calaykum. Subax wanaagsan asxaabeyda. Say subax wanaagsan, guys. Good morning. Say good morning. Are you done? Okay, I'm gonna add my whipped cream. Guys, saxnigayga wuu dhameeyey. Kaygu maxaa la ka horeysay kiisa. Waa kaasa, maxaa la pancake iyo eggs, ukuntana waa kaas, turkeygana waa kaas. I'm missing sausages. Sausages hadda soo qaadaya. There you go, thank you. I don't like syrup. Syrup ma jecli. Dadka badanaa syrup ay ku darsadaan. Aniga syrup ma ka heli. So instead of syrup, waxaan isticmaali doonaa whipped cream kan. Whipped cream waan ku darsanaya because aniga whipped cream waan jecelahay. And also korka waxaan kaga daadinayaa strawberries. I'm so excited, guys. Oh my goodness. Wax kasta udgoon ay urayaan. It smells very yummy. Gaajo ay haysa. Waa 10kii subaxnimo. Waxbana maanan cunin saaka oo dhan. Marka saaid aan u faraxsanahay. I'm very happy. So maahan hooyo? Yes. Are you gonna eat some? Are you gonna eat a little bit? Okay, so guys, cuntadayda uu ii sameeyey Jack, maxaa la quraacdayda uu ii diyaariyey. Marka waxaa rabaa inaan ku darsto strawberries. Strawberries ka hadda dhaqaaya.
I would do cold water.
Oh, cold water. Adiga laba xaba bas baan ka saaranayaa. Laba xabaan ku darsanayaa cuntadayda. Inaan jaro waayo, I need a knife.
Elias.
Elias, maxaad qaadaysaa? Elias, hooyo, waxaa qaadaysa jooji.
Hey, give me.
Quraacdeeda saas kusoo baxday. I don't want syrup. I don't want syrup. Isagana waa kaasaa, syrup buu ku dardarsaday. I don't like syrup. I don't know why. I just don't like it. But ani whipped cream aan ku darsaday iyo strawberries. Ukunteydana waa kana. It looks so beautiful, guys. Qurux bay wada yihiin. Wax kasta qurux bay kusoo baxeen. Turkey baconka waa kaasaa. Turkey sausage waa kaasaa. You think the sausage is spicy? I think it has a little spice, but I don't.
A little kick to it.
I will just give him the turkey bacon.
Oh, it's really hot. Oh, yours isn't hot.
Mine's not hot. Here, hooyo. Oh. Okay, so Guys, sidaad u aragteen waan quraacnay, haddana waan isdiyaariyey. Kaaskaan u soconaa aabihiisa, Jacob aabihiisaan kaaska u raacayna. Marka waan isdiyaariyey, cabaayad baan xirtay iyo maxaa la dhahaa xijaab. And also hadda waxaan rabaa xoogaa yar makeup, like dhibac dhibac yar oo makeup baan rabaa inaan marsado, not too much because waa inaan cararno, we are kind of running late. Waa hadee waa iska garanaysiin markaas anagu late baan meel ku aadnaa, but aabihiisa meesha nagu sii sugaya, asagana wuuba aadaba meesha, annagana diyaar uma nihiba. Oh my goodness. So laakiin xoogaa yar baan isku qarqaraacaya, xoogaa yar makeup, especially hindhahayga hoostooda, because si aad u arkaysiin I have underbags, hindha midmidooba igu yaala. Marka waxaan marsanayaa concealer. Concealer baan hindhaha hoostiisa marsanayaa. Kabacdi I will do blush and that's it, waa baxaynaa. Waqti badan ma haysani sidaan igu sheegay. Eliasna waa la diyaariyey, aabihiisaa diyaariyey. Haddaad maqlaysiin jikaday ku jiraan, Eliasa oynaya hadda. But okay, I need a brush. Brush u baahanahay so I can blend this out. Guys, wallahi bilahi quraacda it was so good. Quraac qurxoon badan oo macaan badan buu noo sameeyey my husband, sidaad u aragteen. I loved it, it was so yummy. I think Costco marka aan ka tagno gurigoogaan hooyanayna, guriga aabihiisaan aadaynaa, aabihiis iyo hooyadiisaan waqti lasoo qaadanayna, gameyaalaan la ciyaarayna, waan la sheekaysanayna, and then gurigeena kusoo laabanayna. And also tomorrow xataa gurigoogaan ku laabanayna. Tomorrow waxay haystaan cashay haystaan, dinner bay haystaan Sundayda. Marka way noo yeereen, wayna invite gareeyeen. Marka waxay nagu dhaheen ma rabtiin inaad imaatiin, cashaan sameynaynaa, familiga badanaa imanayaan, dadka o dhan aa imanayaan, sida walaalihiisa iyo maxaa la dhahaa habeertiisa, eedadiisa, cousinskiisa, dadka meesha dhan waa lasoo buuxinayaa, guriga o dhan waa lasoo buuxinaya. Marka waxay dhaheen cashaa laga sameynaya guriga, marka soo baxa, Ilyaasna soo kaxeeya. Marka halkaasaan aadi doonaa Sundaydana. Dee xoogaa vlog inaan ka sameyn karo waa isku barogeynayaa, ba dadkaas kaamara ma jecla, familigiisa dad kaamara jecel maaha, familigayga xataa kaamara ma jeclo. Wallahi anigun baa kaamara jecel, dadkaan dhan anun baa isduubi karo, dee anigun baa de online isa soo dhigi kara, laakiin ayaga online iyo kaamara iyo waxaas ma jeclo. Anigana ma jeclin inaan dadka ku qasba, ma ogtahay, waa ka xishoodaa. Haddaynan ayaga rabin aniga kuma qasbaayo, ma ogtahay. Marka ma soo duubi dooni ayaga, laakiin gurigooga ama side markaan sii soconayo waxaas waan iisoo duubi doonaa insha Allah. Okay, waa kana, this is the blush. Xoogaa yar le, like just little bit, guys, makeup badan ma rabin, but anigoo saas dee waxba marsan guriga kama bixi kari, waa ka bixi karaa, but I just like to look put together. Waxaa jecelahay de inaan qof isdiyaarisay oo dee islabista inaan u ekaado, qof oo dee dhaqsanaysa ordaysa marab inaan u ekaado, inkastaan dhaqsanayaan orday waqti baanan haysan, but I just want to look like I'm put together. Okay. Maxaa kale? I don't know. Xijaabkayga maanta it looks funny. Like dhinacan timahayga miya, I don't know. Guys, timahayga xalat hore waan dabay and then waan furfuray, marka it's a little bit rough right now. Hadda way silcayaan timahayga, but it's okay. Anyways, I think intaasaan ku daynayaa. I don't want to do too much. Intaas baa igu filan. Vaseline, so lipstick, lip gloss aan marsanayaa. This is not lipstick. Lipstick ma ahan. Waxa waaye Vaseline on a stick. Waa kana. So actually, guys, I'm gonna put mascara. Mascara xataa marsanaya. So concealer, blush iyo mascara. I'm gonna do that. Mascara markaa marsado ka bacdi cadarkaygaan marsanayaa, but I need mascara u baahanahay. Waaba iloobi gaaray, I almost forgot. Yeah. Okay, sidaas baan ku daynayaa. Wejiga saas baan ku dhaafaya. I'm gonna leave my face alone. But cadar baan marsanayaa. Cadarkan soo qaatayna waa kanaa, Burberry Her la dhahaa, from Sephora. Cadarayga oo dhan, maxaa la makeupkayga oo dhan badanaa Sephora everything kasoo gata aniga. I'm just a Sephora girly, gabar Sephora ka adeegataanahay. And gacmahana waxaan marsan doonaa lotion. Gacmaha kareemka ma marsanayaa. Okay, and then I'm already diyaar baan ahay, sidaasaan ku baxi doonaa. Where's his bag?
Yeah, what else do you need at Costco, bro? Write it on the list.
I'll write it on the list, on the Costco list. Yes, what's wrong, Hoyo? We have to go see our we gotta go see Grandpa. Guys, Elias, car seat aad iyo aad buu neceb yahay. He does not like the car seat at all. He just cries. Markasta wuu ooyaa marka la geeyo.
Me too, dude. I want to relax at home too. I know.
Where's my other shoe? Lotionkaygana waan qaadanaya. I'm gonna take my lotion.
Okay, so guys, waxaan ii sheegay hadaya inaan guriga aabihiis aadi doono markaan Costco ka tagno. Jacobna wuxuu igu dhahay taas waa beritoole. So guriga aabihiis ma aadino, Costco maan aadayna, gurigeena kasoo laabanay markaas soo adeegano. And then tomorrow guriga aabihiis aan aadayna because family dhan baa imanaya, xaflad bay haysanayaan. Guys, traffic baan dhex galnay because dad baa protest sameynayaan. Ma arkaysin waxaa ku qoran meesha? Waxay xayeysinayaan "One God, Jesus, one way." Jesus bay xayeysinayaan, ilaahaygoogay xayeysinayaan. Waa kuwaas, wayna wave gareynayaan. They're so cute. Gabdho qurxoon badan waaye, but Christianity diintoodana waxay xayeysinayaan. And there's so many people, traffic badan waaye. Hooyo, hooyo, protestaa la sameynaya dhinacan. And Jesus bayna xayeysinayaan. "Jesus is rising" bay dhaheen. Diinta Christianitygeena loo xayeysinaya. Waxay leeyihiin Jesus wuu soo kacay. Waxyaalay sheegayaan. Maalin qurxoon badan waaye. Markaasay banaanka iska soo wada taageen.
Cadceed macaana jirta maanta.
Hawada aad ay macaanta. Naagtaana dhinacana flower ku gadgadaysaa. She's selling flowers.
Ugu yaro macaan waay maanta.
We're almost there. Costco u dhownahay.
Anaga waa imaanay bakaas.
Anaga weli wax yar baan u haray. Waatana naagta floweraha garayso. Guys, Costco waan imaanay, laakiin waa la buuxaa. No, you can't. There's cars in there. Oh, the other side?
It's too far away.
Not really. I'm willing to walk. It's okay. Costco waa imaanay.
You're willing to walk?
Yeah.
Okay, I'm parking there then.
That's fine. Guys, Costco waan imaanay, waa busy. Dad badanaa joogaan, gaariyaal badanaa joogaan. Halkaan aan gelin doonaa buu dhahay ninkaana.
Oh, right next to my dad.
Where's your dad?
Right behind us.
Oh.
Well, you got my hat. You want my hat?
Yeah.
What did you do?
This new thing is grabbing hats.
Yeah.
Seeing is more here.
Waxa waaye dhowr saac ka bacdi Costco markaan kasoo laabanay, xoogaa yar baan nasanay. Alaabta dee hilibka amase wixii faranjeerka u baahan waan xareenay, and then we took a break. Xoogaa yar baan dee maxaa la fadhigaan fadhiisanay, telefoonkeena iska daawanaynay, YouTube aan iska daawanay, waan sheekeysanaynay. And then hadda waxa waaye galabti waaye, waa 2:41 waaye, labadii galabnimo waaye. Marka waxaa rabaa inta kale oo dhiman adeeg inaan xareeyo, and also flowerahayga aan saakani tusay weli maanan gelin. Dee maxaa la weli maanan gelin potka. Potkana waa kana, waa tusay. Marka halkaan aan gashanaya, miiskaan saaraya. So intaasaan qaban doonaa because mar dhow waxaa rabaa inaan seexdo. I want to take a nap.
Xoogaa yar baan rabaa inaan nasano, aan seexano. Marka intaanan seexin, alaabtan inta dhiman already in baan xareynay, inta dhiman baan xareynayaa, waxyaalaan kala qabanaya, jikadan xoogaa yar kala nadiifinayaa, and then waan seexan doonaa. Xoogaa yar baan nasanaynaa. Kan waxa waaye chocolate chip cookies. Costco chocolate chip cookies I love it so much. Saaid aan uga helaa. Marka kana soo qaadanay, markasta aan Costco aadanana waan soo qaadanaa. And my husband, xaajigayga, wuxuu soo qaatay grapes. Ani grapes ma jecli, but asagii Elias grapes way cunaan, way jecel yihiin. What else? Wuxuu soo qabtay peanut butter chocolate mix. Alaabo la isku dardaray waaye oo macaan iyo maxaa la loos iyo chocolate iyo wax kasta la isku dardaray. Marka saas uu egyahay. My husband, odayga, midkaan jecel xitaa. Marka kaasna waa kaas. And then kuwanna it's another, waxaan oo dhan xaajigayga iskale. It's all for my husband, majority of it. I'm not saying all of it, we saw fiirinaya, but majority of this is for him because I don't even eat. What is this? Granola bars. Waxyaalaha shaqada u qaata waaye, snacks oo shaqada u qaata waaye. Even this one, kan xataa asaga qaata. Kanna waa the loos iyo chocolate kii haddaa arkaysaan camal waaye, but kan waxyaala more stuff baa ku dhex jira, waxyaala badan aa kusii jira, shaqada u qaataa. Marka we have that. Moosna wuu soo qaaday. I don't even know moos waxaan ka faleyno. Maybe Elias buu siiyaa, ma garanayo wuxuu soo qaaday. Moos maba cunaba anaga gurigeena, but mooskana waan haysanaa. Okay, waxyaalahan way weyn yihiin, marba inaan qaado, they're so culeys, but waan tusi doonaa, I'll show you. Waxaan weyn waxa waaye energy drink waaye. Shaqada markuu aadayo inuu maxaa la dhahaa xabad amase laba xab uu qaataa. So maalintuu shaqada aado ku cabaa. It's just energy drink like waaye, way culus yihiinba. Waa neeftirayaa because that was heavy. Okay, culeys tahay. So laakiin Elias wipeskiisa waa kuwanaa. Wipes baan usoo qaadnay, xafaayado iyo wipes baan usoo qaadnay. Marka wipes kuwan waaye, and then xafaayadihiisana halkan ay yaalaan. Away horta bahalkan gaarigan aniga riix suga. Intaan Ilyas xafaayadiisa tusin, waxaan rabaa inaan tuso cabitaankan. Cabitaankan odayayga iskale, is another maxaa la dhahaa Gatorade. Gatorade aa la dhahaa, shaqada u qaata. Marka cabitaankaas asagaa soo qaatay. Waa kana xafaayadan ka hadlaya, waa kana Ilyas xafaayadiisa, waa tuwaanaa. Kaaskaa kasoo qadanaa badanaa xafaayadihiisa iyo wipeskiisa. Marka waa kuwaasaa, waan iska xareyn doonaa ka bacdii dee flowerahaygaan xareynayaa saan igu sheegay. Okay, so guys, biyo qabow baan kusoo shubay. Haddana cuntadaan ku shubay, cuntada floweraan ku shubayaa. Waa kanaa flowerkayga. Waxaa la socoto cuntooyinka loogu talagalay inaad floweraha ku shubatid. Marka cuntadaasaan ku shubayaa. Flowerahayga waa kuwanaa, sidaanay kusoo baxeen. They're so beautiful, I love them so much. Okay, purple iyo pink iyo green waaye, spring colors waaye, aad iyo aad u qurxoon badan yihiin and I love them. Biyaa kusoo shubay, ubaxa maxaa la cuntadooda ku shubay, waan diyaariyey. Marka miiskaan saaranayaa. Vloga maanta dhinacnaa ku joojinayaa. Spend the morning with us biyay ahayd. Saakan dee nala soo wareegteen, saakaad nala joogteen, saakaad nala aragteen waxaan qabanay iyo wax kale ba. Waxaan rajeynaya inaad video ka heshan. Haddii aad video ka hesha, haga ilowin inaad like ii saartid. Like the video, guys. Channelkana subscribe igu sameeya si aad iga aragtiin more videos, insha Allah. Waxaan rajeynayaa vloga sidan camal inaan niisoo sameyn doono maalimaha, maalin nolosheena kamida camal ah oo sidan camal ah inaan niisoo duubi doono, iyagoo badan inaan niisoo dhigi doono, insha Allah. Marka de waa salaamantiin, asxaabay.
Bye guys, bye bye, love you guys, bye. Elias, say bye. Guys, Elias iyo abihiisana waxay nagu dhaheen macsalaama. Say bye, honey.
Bye.
Bye.